Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa Siciid Nuur Jaamac ayaa waxay si wada jira maanta xadhigga uga jiraan xafiis cusub oo loo sameeyey deegaanka Habaasweyn ee hoos yimaada magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xafiiskaasi oo lagu talagalay inuu adeego bulshada ku dhaqan deegaanka Habaasweyn oo ah deegaan taariikhi ah oo ku suntan halgankii iyo dib u xoreyntii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xafiiskan ayaa waxaa loogu magac daray xarunta maamulka xoola dhaqatada beeraleyda deegaanka ee Mujaahid Maxamed Koosaar, kaasi oo noqon doona xafiiskii isku xidhi lahaa caasimadda Hargeysa iyo deegaanka Habaasweyn. Munaasabadani oo loo bilay qaab heerkeedu sarreeyay islamarkaasina kulmisay barasaabka gobolka Awdal, maayarka caasimadda, ku-xigeenkiisa, xogayaha fulinta, siyaasiyiin, wasiiro, salaadiin, cuqaal iyo madax dhaqameed kala duwan ayaa maayarka waxaa lagaga codsaday inuu degmo dhammaystiran ka dhigo deegaanka Habaasweyn. Ugu horey halkaasi waxaa ka hadlay oo hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiiro, cuqaal, salaadiin, siyaasiyiin, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ku hadlaya afkii bulshada deegaankan Habaasweyn ee degmada Maxamed waaxda Maxamed Koosaar, salaan ka bacdii, marka hore horta in wax loo mahadnaqo waxaa ugu weyn Ilaahay baa ugu weyn mahadnaqa. Horta Ilaahay baynu mahadnaqaynaa dhammaan halkan isku keenkeenay, sida fiican ee sharafta le iskugu keenkeenay. Horta mahadda Ilaahay baa leh. Mahad ka bacdi, waxa aan ka hadlayaa waxa weeyaan deegaankan waaxda Maxamed Koosaar, xarunta Maxamed Koosaar waa deegaan aad u ballaadhan, waa deegaan xagga khayraadka roobabku markay da'aan beeralaya, oo hadday qodaal tahay iyo hadday waxay munaafacaadsanaa ay tahay baraagaha iyo beeraha. Waa deegaan in ciid ceel riig aan lahayn. Deegaan waxa weeye aad u ballaadhan oo khayraadka kale ku noolna uu yahay xoolaha, xooluhuna ay yihiin kuwii aynu ku soo baxnay dalkani markii uu burburay, kuwaynu ku soo baxnay ay yihiin oo lafdhabarta koowaad ee dalkeennu uu ku nool yahay ay yihiin. Waxa weeyaan horta waxaan marka hore dowladdayada hoose ee Hargeysa waxaan u sheegayaa inay wax badan noo qabteen. Wixii aad noo qabateen waad ku mahadsantihin, aad baad ugu mahadsantihin.
Maxamed Mataan ka socda deegaanka Wirwidh. Waa runtii deegaan Habaasweyn ku dhoweeyaan, aad u ballaadhan. Intii aragtayna way aragtay, inta kalena kale way maqashay. Waxyaabaha ugu horreeya ee aan maaragtay halkan kolley maanta jaaniskayga aan kaga faa'iidaysanayo, iyadoo maayirku imaqlayo oo maaragtay barasaabadu imaqlayaan, runtii waxaa noogu daran maaragtay waxbarashada oo kale, in maaragtay xagga waxbarashada iskuulku runtii aad iyo aad uu noogu yar yahay, cidhiidh yahay, macallimiinta ku gunaysana ay yar tahay. Waxbarashada waxaa inoogu xigay iyadana biyaha oo maaragtay runtii baraaguhu ay aad iyo aad u baaba'san yihiin, oo ay weli al'aan aan la samaynin berkadihii xilligii maaragtay 88-kii kaarayaashu ay ku dhaceen. Malaa meeshan mujaahidiintu waxaa ka fadhiya baan u malanayaa Cali Ciise oo halkan fadhiya. Ragga inta kale ay ga raalli ahaadaan haddaan magacyadooda garan waayey, laakiin intaa ii muuqata barkadii kaari ku dhacay Cali Ciisow weli waa caynkeedii, sidii baanay u jajabantay. Inta kalena waa la mid baan leenahay. Jazaakum Allahu khayran. Maayirkuna kolley waa i maqlayaa. Waxa kaloon maayirka isagana insha Allahu tacaala aan u raacinayaa waddada Gumareed oo ah waddadii aabbayaasha waddooyinkan, oo iyaduna runtii aad iyo aad u dayacan. Annaga tuuladeeda Wirwir iyo tuulada Darfaclo la yidhaahdo intaa u dhaxaysa way go'day. Darfaclihii hore dumay, ciddii taqaanaa way taqaanaa.
Degmadani dee dhul badan baa hoos imanayo, arrimaheeda iyo qaybsigeeda iyo arrimaheeda intaba dee meesha yaalla. Hareeraha la eego haddaad tihiin degmada halkan, hareeraha la eego.
Maayar, abwaaniintu runta kama baqaan, way sheegaan hadday murka qadhaadhahay. Maayar, degmadan ilaa Masallaha ka soo bilaabmaysa ilaa Cunaqabad ilaa Habaasweyn, degmadeedii waanu kaaga fadhinaa.
Inta dhaqaale loo baahanyayna haddaanay labanlaabkeed soo saari karin, saddex laabkeed baanu ka soo saari doonnaa. Maayar, waxaan lagaa filaayey degmo iyo waddo ayaa ugu weynaa, labadiibana waannu kaaga fadhinaa. Midh baan maayar kaaga digayaa: reerkan deegaankani way isbarbar yaacaanoo iyagoo 10 nooc oo 10 wejiya bay ku imanayaane, intaad naga celisa macaa wixii aad noo soo waday ayay tafaraaruqooduna dhaafinayaane, tafaraaruqoodaa ha noo dhegaysanine, degmadu way kaa gonayde, maayar noo keen.
Nu leenay oynu ku dhaqannaa waxyaalo badan oo isgarab socda oon waxba isu oggolaan, oo qof waliba wuxuu yeeshaa uu doonaa aniga amba annagu aan wax noqonno. Waar waxa wax lagu noqdaa wada jir iyo toolfiiq ayaa wax lagu noqdaa. Tan waxaannu annagu maanta ku nimi wax kumaannu imina, degmaannu ku nimi, degmo ayaannu ku imi. Maayirkiina wayna maqlayaa. Maayir, degmaannu ku nimi annagu halkan, wax kumaannu iman. Degmadaa waxaannu ku leenahay, maayir, noo fuli. Anuu reerka Arab ugu galbeedeeyaanahay, mabsuud baan ku ahay 100% inay halkaasi degmo noqoto.
Sagaaro laba tunoo la kala qala ma leh. Reerka Arab laydhaa halkanunbaa u degmo noqonaysa. Nimankanna way tabcadeen, tacab bay geliyeen. Aniguna waxaan ka soo jeedaa beelaha galbeed, weliba khaasatan saldanadaan ka soo jeedaa. Si dhow baan ula shaqaynaya, si dheerba. Habaasooyin baa noo wada degmaa, waax kama ogolin maayarka. Waxaanu leenahay degmo nooga dhig fac ballaadhan oo cunaqabad meel walba ilaa maydh gaadha. Ilaahayna haynu u guuleeyo. Arabna wuxuunbuu wada leeyahay, sidaa abwaanku sheegay, waa la isdaba marmaraayo, qofba waxbuu doonayaa, laakiin sagaara laba tun oo kala qala male, halkanunbaa noo wada degmaa.
Waxaanu kolba u jeesanayaa waxa weeye meesha xisaabtu taallo, madaxdu joogto, go'aanku ka dhaco, saxeexale baan doonaya mar walba inaan agagu tilmaamo. Haddaanu nahay dee ahbaasooyin baan ahaan jiray, carabkaa bartay Maxamed Koosaar, Mujaahid Maxamed Koosaar, soo maaha? Haddaanu nahay waddadan dhowrka kilomitira, waxaanu nahay dad qaniya oo tujaara oo waxooda in loo kaashgareeyo, loo maamulo u baahan. Waa dhul baanu leenay, bartabantaan qaxootina laga soo dejin, hana loo iibiyo oo waddada hana loogu dhiso, annakaa leh. Ya xoolaha iyagu maan rabnaa in mas'uulka ay hagaajiyo, waddadu noo samaysanto. Intaasaan dardaaran ka dhigaya.
Beeroodoo isxiga oo afartii u horreeya hadda ay diyaar yihiin ayaannu ku xoojinaynaa insha Allahu tacaala wax ka qabashada maayirku noo soo bilaabaya waddada. Halkaa 160 baloog oo dan guud ah ayaannu u astaynay haddaannu nahay deegaanka, haddii Ilahaydmo, oo aanu doonaynaa waxna in dadkaba la dejiyo ka maarmina dadka laftigoodii, waxna aanu ku darno danta guuda waddadayada. Innaga wuu deegaan ahaan hadalkii waa inaga wareegay.
Waxaan hambalyeynayaa oon u ducaynayaa xafladdan bilan ee quruxda badan ee loogu magac daray Mujaahid Maxamed Koosaar. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo tii dalka iyo dadkaba anfacda ee magaceedu suntanaado. Mujaahidkana waynu u ducaynaynaa. Intaa ka sokow, ka gobol ahaan waxaan aad iyo aad u hambalyeynaynaa horumarkaa quruxda badan ee ay ku tallaabsadeen ee iftiimaya ee golaha deegaanka ee uu hoggaaminaya duqa caasimaddu iyo duqa xogeenka iyo xogayaha iyo golaha deegaanka iyo shaqaale weynahooga. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaanan leenahay haddii aan la garab istaagin horumarkaasi inooma suurtogelayo, inooma noqon doonto halkudhiggii maayarkeenna Hargeysa wada cagaaran iyo gobolkeenna Maroodijeex oo horumarkiisu muuqdo. Waxaa farxad gaara noo ah gobolka Maroodijeex maanta xafladdan quruxda badan ee qaranka sumadda u ah ee lagu daryeelayo dhirkii iyo deegaankii iyo xoolihii.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, xogayaha fulinta gobolka Maroodi Jeex, wasiirkii hore wasaaradda beeraha, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaanay halkaasi ka sheegeen in baahiyaha kala duwan ee degmadani ama ay qabaan bulshada ku dhaqan deegaanka Habaasweyn ay dhammaystiri doonaan.
Anigu xildhibaan ahaan waxaan leeyahay waxaannu la garab taagannahay deegaankan quruxda badan, deegaankan ballaadhan.
Wax allayaalo wixii ay dowladda hoose xaq ugu leeyihiin inaannu ku dabagalno oo aanu dhahno maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayahaba, deegaanku wixii ay kugu lahaayeen annaga ayaa idinkula xisaabtamayna, annagaa idinku dabagelayna, annaga ayaa u xildhibaana ah. Waxaanan deegaanka u sheegayaa, haddii had iyo jeer dadku waxay eegaan oo had iyo jeer hareerahooda ka eegaan xildhibaan ay isku beel yihiin, annagaa idin xildhibaana ah, annagaa waxaan xildhibaanadii idinka dhashay ay idin qabteen idin qabanayna, annagaa xildhibaan ahaan noogu soo hagaagaysaan, annaga ayaana kula xisaabtamayna hadday waddo noqoto, haddii ay xarumo caafimaad noqoto, hadday xarumo waxbarasho noqoto, wax kastoo u baahan tihiin. Marka ay idinka yara fogaadaane dabadooda gaari wadaan, xildhibaan Giira ayaa ugu soo hagaagaysaan insha Allahu tacaala.
Tan iyo waxaan oo dhan waxa weeye deegaankeedii baa la ilaaliyey. Waxaan leeyahay iminka halkaa aynu fadhino ceel biyaha ku jira oo riiga oo biyihiisu ay Hargeysa inagu waraabin karaan. Marka ceelkaas iyo waxaana keenay dee dhirta, waxaan odhan lahaa hala ilaaliyo. Degmaduna waxa weeye degmo ciiddeedu aad iyo aad fertile u tahay. Waxaan idinku baraarujinayaa inaa wax beerataan oo wixii aan cuni lahaydeen la soo baxdaan. Adduunka maanta cuntaa lalaayay, markaa cuntadii halkan way ka baxaysaaye, waana la soo caddeeye. Wax beera, beeraha ha iibinin oo ha odhanin maxaa yeele waxaanu ka dhigaynaa bologyo aanu marka dambe iibsanee. Beero wax laga beero, sharcina u samaysta, sharci beereed, xoolaha iyo beeraha hala dhaqo.
Golaha deegaanka halkan waxaa xaq u leedahay Hargeysa waa ka helaysaa. Waxaanse rabnaa, waxaynu rabnaa haddaad imika halkan maanta o dhan ka tahay degmo bixi oon imika ku siiya hadda wadhaa waa degmo. Xigmaddu degmo inaad noqoto maaha, wala inaanay ahayn, waa inay nolol soo kordho weye, nolol inay soo kordho weye. Beri dhoweyd baan dhulka wada marayoo, dhulkaan wada marnayoo way ila socdeen xogayaha iyo maayir ku-xigeenkii xildhibaanadoo dhan. Dee waanu yaabnay dhulka la marayo ee magacan degmaduna dee degmo un haddii meel lagu sheego oo bini dadka aan nolol loo samaynayn wax macnoy leedahay ma leh. Waa inay wada socdaan weye, noloshii iyo magacu waa inay wada socdaan weye. Qarankuna oo inuu wax qabto marka hore, waxqabadku waa inuu degmada sameeye weye. Maaha dadka inta la kadeedo dadka in la idhahdo un magac inta loo xambaariyo sida idinku in la idhahdo ma hadde in la idhahdo ma anu aragtidayda weye. Taan Somaliland doonaan ku bedelaana taa weye. Dowladnimadu waa inay dadka nolol u samaysaa marka hore. Intan aad ka hadasheen oo dhan waa inay samaysa dee. Haddaan imika MCH keena idiin dawarsado ka waran, oon idinku idhaahdo soo ururiya lacagta dawada, oon idinku idhaahdo kaalayo ila dhisa, waxaas dowladnimo maaha dee. Waynu dhisnay, cashuurtiinni baan ku dhisay, ila idin baryaa Hargeysaa tiini, shilin laydiin soo baryayna kuma jira dee. Dawadana waa la keeno, shilin laydiin soo baryi maayo. Mushaharkana waa la bixino, shilin laydiin soo baryi maayo. Dee laydin odhan maayo orday isu tago oo saddexda qof ee ka shaqaynaya xoola u soo ururiya laydin odhan maayo dee. Laakiin xafiiskeennu maanta furayno ayaa wuxuu iba furayaa inay meeshani degmo noqoto. Guddoomiyahana waxaa laga rabaa inuu la yimaado oo yidhaahdo shuruudihii degmada waanu buuxinay, dhaqaale ahaan baanu buuxinay, population ahaan ama tirada dadkaanu ku buuxinay, ilo dakhli oo degmada ku suntan oo wax ka soo baxayaan baanu samaynay.
Deegaankan Habaasweyn ayaa ah deegaan taariikh fac weyn ku leh Somaliland, waana deegaankii laga xoreeyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waana deegaan u baahan in xukuumadda iyo golaha deegaankuba ay ka hirgeliyaan waxqabad muuqda, iyagoo halkaasina ka ballan qaaday golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo ugu horreeya maayarku waa Cabdikariin Axmed Mooge inuu deegaankani baahiyaha ay qabaan u dhammaystiri doono, islamarkaasina degmada ay ka codsadeenna uu fulin doono.